Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo ay isleedahay ku curyaami dowladnimada hana qaaday iyo jiritaanka Somaliland, iyo Xasan Sheekh oo nin Yamaniya lacag kaga bedeshay oo markaasi awood u siiyey amase ku wareejiyey ganacsigii dhoofka xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ay Sacuudi Carabiya u iibgeyn jirtay, taasi oo Xasan Sheekh hadda markaa ninkaa Yamaniga ah uu markaa u siiyey awood, isagoo Sacuudi Arabiyana u sheegay ninkaasi xoolaha uu soo dhoofiyo oo keliya ta in la aqbalo inay tahay, iyo maxjar gooniya oo uu ninkaasi u xidhay, taasi oo hadda markaasi ay ka qayliyeenba kuwii magaca Somaliland ku qadhaabsan jiray ee Xasan Sheekh la hoos fadhiyey dowladdiisa markaa ka tirsanaa, ayaa iyagii hadda sheegay in Xasan Sheekh waxa uu sameynaya dowladda fadhiidka Soomaaliya ay tahay mid lagu kala tegayo oo aanay markaasi xitaa iyagu laba sii joogayn ay ku noqonayaan dalkoogii hooye ee Somaliland. Iyo waxaan idiin hayaa Xasan Sheekh oo hadda markaa cadaystay cadowtinimada iyo markaa nacaybka uu qabo dadka reer Somaliland gebi ahaanba, oo aanu kala jeclayn xitaa kuwa la jooga ee markaasi ka hoos shaqaysta. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaasi u yeedhay urur goboleedka IGAD, kana bariday inay markaasi Etoobiya ku qanciyaan inay ka noqoto heshiiska ay Somaliland la gelayso, iyagoo oo sheegay wax walba inay diyaar u leeyihiin iyaga in wax la weydiistana ay doonayaan. Wasiir Fiqi oo sheegay in hadda markaasi sasabaad uu la hortegay nimankaasi yacni IGAD ka socda, oo yidhi Itoobiyahana laga sasabo, annagu wax walba waanu siinaynaa, laakiin Somaliland aqoonsigeeda ayaa noogu daran buu yidhi, ee hana laga joojiyo. Waxaan idiin hayaa kulankii markaasi wafdi ka socda IGAD ay ku tegeen Muqdisho, oo hadda halkaasi shaaca laga qaaday in ay waxyaabahay maleegaysa dowladda fadhiidka Soomaaliya ka mid tahay Etoobiya wax walba inay raalli uga yihiin, nacaybna aana u qabin, waa walaalaha bay yidhahdeen, leefleef bay halkaasi ka bilaabeen. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka dhinaca kale isxulafaysiga ka dhexeeya wadamada geeska ay la yeelanayaan wadamada caalamka. Waxaa ognay dowladda fadhiidka Soomaaliya inay isxulafaysi la yeelatay Masar iyo Eritrea iyo markaasi qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ay markaas isleeyihiin iyagana hadda ay garabka saarayaan dhinacooga inay kaxaystaan ay doonayaan. Laakiinse Etoobiya ayaa iyaduna hadda waxa ay heshiis militari la saxeexatay dowladda China oo markaa xagga difaaca ka caawin doonta, nooc kastoo technology oo Chinesku markaasi militarigiisu isticmaalana Etoobiya loo keeni doono, sidoo kalena Somalilandna loo keeni doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay sii xoojinaysaa tallaabooyinka ay isleeyihiin inuun waxaad ku burburin kartaan Jamhuuriyadda Somaliland, xag dhaqaale, xag markaasi ganacsi, xag dowladeed, xag bulsho, yacni waxba iskulamay hadhin. Haddii ay nuclear haystaan xitaa maanta way kusoo ridi lahayeen Somaliland oo burburiyaysa oran lahaayeen, laakiinse dee maba hayaan waxay soo ridaanbe. Laakiin awooddii wax allaale iyo wixii ay markaa warqad ay ku dagaalami karayeen ama ay bixinayeen ayay hadda markaasi ku howlan yihiin. Xasan Sheekh oo xaqulqalin u waashay oo markaasi lagu yaqaana dilaal weyn oo markaa dee dhulkiisii Soomaaliya markuu soo iibiyey meel kasta wareejiyey, dhulkii Somaliland iyo ganacsigii Somaliland baa u hadhay. Heshiiskaa Somaliland iyo Etoobiya wada galeen ayuu taagay, ama barhkayga halay saxeexo, haddii kale maxan doonaan gubayaa, haddii baad halay siiyo. Haddaba waxaa la sheegay hadda xaggii ganacsiga iyo markaasi dhaqaalaha inuu Jamhuuriyadda Somaliland kala dagaalanaysa leeyahay. Ganacsigii xagga xoolaha ee markaasi inta ugu badan dhaqaalaha Somaliland uu ku tirsanaayo lacagta adag kasoo geli jirtay ayaa markaa hadda uu saaray awoodda. Waxaana la sheegay inuu dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka xayiray oo uu ka joojiyey inay markaa u dhoofiyaan Sacuudi Carabiya. Heshiis buu la soo galay dalkaasi Sacuudiga, waxaana la sheegay inuu ku yidhi nin horta Yamaniya ayaa la sheegay ganacsadaa inuu ka iibiyey waxaasoo xaqulqalin wuxuubu iibinayaa mawt ilaa xabaalihii waa ka iibiyey dee Xamare. Ninkaasi waxaa lagu leeyahay Yamaniga uu markaasi hadda u yeedhay.
Kadibna gebi ahaanba waxa uu ka iibiyey yacni certificate ama dee caddayn ah inuu isagu keligii xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iibiyo, marka oo uu dhoofiyo dhalkaasi Sacuudi Carabiya iyo waddamada Carabta. Cid kale oo markaasi laga aqbalayaana ma jirta bay yidhaahdeen. Haddaba arrintani yacni see saameyn u leedahay? Seebu Xasan awood ugu yeeshay in xoolaha Somaliland ninka Yamanigaa siiyo? Yacni waxa weeyaan dee shaarkii dowladnimo ayuu markaasi ku dagaalamaya nimankan. Horta waxa weeyaan balaayo inagu aynaan toosinin dee inama haysato. Runta marka isku sheegno, balaayo inagu aynaan kicinin oo aynaan soo iyadoo huruda ah innagaa way ka abnari oo kicinay. Waxaana kiciyey Xirsi, oo waxaa kiciyey markaa Cabdiraxmaan Ciro, oo waxaa kiciyey Cabdiraxmaan kii la odhan jiray ina Maxay Cumar, moogtahay, isaguna wasiirka arrimaha dibadda. Dowladda fadhiidka Soomaaliya iyadoo oo ku jirta kumeelgaan oo qalinkeeda aanu shaqaynayn, oo ay Somaliland iyo Soomaaliya isku awood yihiin, oo ay markaasi Qaramada Midoobay isku si u tixgeliyaan, hay-adaha caawimaadku si u tixgeliyaan, oo markaasi isku mida ula dhaqmaan, caawimaadka si isku mida u helaan, ayaa nimankaasi wakhtigii uu Siilaanyo xilka ku guuleystay xukuumaddiisi ay garab carareen, waxaanay kumeelgaadhkii ka saareen dee balaayadii huruday ee 1991-kii ay moogtay ka guuleysatay SNM ee Somaliland lagaga dhawaaqay ee la seexiyey. Balaayadii la seexiyey ee markaasi dhowr iyo tobanka sannadood ay SNM la dagaalamaysay ee dirqi lagu fadhiisiyey ayay nimankaasi soo kiciyeen, taasi oo ahaa dee balaayo kala maa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee diidanaa jiritaanka Somaliland iyo inay dadka Isaaq iyo moogtay dee ay noolaadaan u diidanaa. Waxaynu ognahay in laga diiday markaasi taariikhda saynu ku hayno Berbera iyo dee magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Somaliland be mogtay Hargeysa, in gaadhiga gawaarida qaar la odhan jiray kuwa Isaaq ma geeyaan oo kalama soo degi kartaan Berbera, oo moogtay ma wadan kartaan, Xamar keliya ku dhex wata. Waa moogtay waxyaabihii uu sameeyey Siyaad Barre ee yaabka lahaa, in lacagtaada dukaankaaga waxa soo galo la eego, lagu idhahdo intaa ma qaadan kartid, wax ka badan inaad ma isticmaali kartid. Nimankii sidaa u dhaqmayey, bal kuwa soo kiciya haddaba ka sheekee. 2012-kii waa Xirsi, waa Cabdiraxmaan Ciro oo golaha baarlamaanka fadhiyey oo u ansixiyey oo yidhi waa lala hadli karaa, lala kulmi karaa oo lala heshiin karaayo, iyadoo ay mamnuuc tahay in Soomaaliya lala hadlo. Calaa kulli xaal, dee kumeelgaadhkii bay ka saareen, dowlad waxay ka dhigeen rasmiya. Dee wataa maantayna haysataa ee waraaqaheedii ay shaqaynayaan. Dhib aynaan inagu horta isku geysanin 60-kiina sidaas ahayd, dhib aanay Somaliland isku geysanin kuma dhicin. Haddana kumay waantoobintii 60-kii ay awowyaasheen ku dhaceen godkii. Xirsi iyo gruubkiisii garab yaacayay ee Cira iyo mogta Maxamed Cabdillahi Cumar ka mid ahaayeen, dee waa kuwa haddana soo kiciyey ee balaayadii toosiyey. Dee waana tan maantayna haysata ay waraaqaha ay dirayso ee kolba ay meel u qorayaan, ay leeyihiin ma jirto moogtahay wax Somaliland la yidhahdo, annaga ka madaxa meesha oo Xasan Sheekh leeyahay ee nagula dagaalamayo. Haddaba aan soo koobo, waxaa maanta ka hadlay arrintaasi oo markaa si kulul uga hadlay ninka la yidhahdo xubin ka tirsan golaha baarlamaanka, aqal hoose iyo aqal sare, walaahi miduu yahay garamaayo, ninka ina Ismaaciil Samatar la yidhaahdo, Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka hadlay oo markaa si kulul u cambaareeyey oo sheegay in waxa uu samaynayo Xasan Sheekh ay tahay waa halkii ugu dambeysay. Oo wuxuu yidhi dadkii reer Somaliland ee markii horeba doonayay inay goostaan ee dirqi ku hayay matalayay buu yidhi, hadda cidba ma dirana isagu bastiree, ayaa wuxa uu yidhi ayaa hadda sii eryeysaa oo aad markaasi leedahay taga idiima baanine, cunaqabataynaha iyo tallaabooyinkan adagaad qaadaysaa nacay bay abuurayaan. Waxa uu yidhi ganacsigii xoolaha ee reer Somaliland oo dhan inuu xoog markaasi kaga qaaday Xasan Sheekh oo ninka Yamaniga uu ku wareejiyey, ayuu markaa qayladhaan weyn Cabdi Ismaaciil Samatar ka soo jeediyey maanta. Waxaanu Xasan Sheekh ugu baaqay inuu joojiyo tallaabooyinka, hadduu jooji waayena in xitaa iyagu iska tegi doonaan oo nimankii dee magaca Somaliland sheegan jiray caloosho shaqaystayaasha cid kaloo dee aaminaysaa aanay jirin, xitaa iyagii meeshii lagu bahdilay. Marka inay waanu tegaynaa wuu ku hanjabay, laakiin dee kolley aniga lama muuqato inay tegayaane, griftooda yar bay eeganayaan. Waxa weeyaanuun ileen waa la yidhahdaaye cadhadii buu markaas hayn kari waayey moogtay.